Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wafdigu uu hogaaminayo waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha baarlamanka oo markii uu kasoo degay magaalada Muqdisho kadib xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka, waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tegey dalka Uganda, garan magaalada Kampala, oo uu kula soo kulmay hay-adaha taageera baarlamaanka Soomaaliya qaarkood, iyo sidoo kale tababaro halkaasi uga soconaya muddada baarlamaanka uu fasaxa ku jiro xildhibaanada Golaha Shacabka, guddiyada baarlamaanka qaarkood iyo howlwadeenada baarlamaanka, taa uu gudoomiyaha baarlamaanku tilmaamay inay tahay mid sare lagu qaadayo aqoonta xildhibaanada Golaha Shacabka iyo howlwadeenadooda.
Safar gaaban ayaan ku aaday magaalada Kampala ee Uganda, halkaas oo aan ku ballansanayn hay-adaha la shaqeeya baarlamaanka iyo qorshaha aan wada leenahay iyo habkii aan wada shaqeyn lahayn oo aan isla meel dhigaynay qorshahooda. Waxaa kaloo intaa noo dheeraa in xildhibaano aada u badan iyo howlwadeennada baarlamaanka oo iyagana tababar halkaa uga socdo, lagu tababarayay magaciisii guddi walba shaqada uu isaga takhasuskiisa u yahay iyo howlwadeennada la shaqeeya in maaragtaa nidaamka ay wada shaqeynayeen, ayagoo ku dayanaya habraaca ay ku shaqeeyaan, khibradaha markay qaataan inay ka faa'iidaystaan khibradda baarlamaanka Jamhuuriyadda Uganda, in maaragta iyagana ay shaqo bartaan sidii oo horeyba aan labada baarlamaan aan u mataanin. Iskaashigii baa si fiican noogu socdaa. Mahad Allah leh, waxaa ka faa'iidaystay tababaradan hadda intii oo ka intii kale intuu baarlamaanka shirarkiisa guud ay xirnaayeen, tiro ilaa 150 xildhibaano iyo howlwadeenno isugu jira ayaa ka faa'iidaystay. Welina waa socdaan tababaradaasi, ilaa iyo bisha Sebtembar 7deedana way socon doonaan, taasoo aan filayo markii ay marka soo dhammaystaan in tayada shaqada baarlamaanka ay isbedeli doonto kabacdi markay helaan khibradahan oo ay soo qaateen. Waxaanu ku tala jirnaa in kalfadhiba kalfadhiga ka dambeeya in tayada shaqada baarlamaanka ay kor usii kacdo. Alxamdulilah, way noo hirgashay. Waxaa mahad ayaan aan rabaa halka inaan uga jeediyo dhammaan hay-adaha maaragta issoo xilqaamay oo arrimahan nala fuliyey muddadan gaaban oo ay suurtageliyeen in maaragta dadka tiradiisu ay badan tahay inay suurtageliyaan in logisticadooda, qaadidooda iyo hadee la kuurahay khubarada keenidooda, tababaradooda isku dibaraay, iyo baarlamaanka Uganda oo si fiican uga qayb galay, isna maaragta kaalin xoog leh, kaalin wax ku ool ah meesha ka qabtay. Alxamdulilah, waana tababaro sii socon doona mar walba haddii ala yidhaahdo.
Tallaabada ka soconaysa magaalada Kampala ee isugu jirta shirarka iyo seminaarada sare lagu qaadayo aqoonta xildhibaanada Golaha Shacabka iyo howlwadeenada baarlamanka waxa ay qayb ka tahay hirgelinta heshiis ay Kambaala ku kala siixdeen bishii Agost sanadii 2013 guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Uganda. Cabdifataax Daahir Jeyte, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.